Iyadoo inta badan ay naadir tahay in la helo shakhsi aragga naafo ka ah islamarkaana ku dhiiranayo hiigsi waxbarasho diini iyo maadiba, ayaa haddaba Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo 15 sano aragga naafo ah kuna nool magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo ku dhiiraday inuu waxbarashada noocyadeeda kala duwan meel uun ka gaaro. Cabdulaahi waxa uu wakhti badan geliyey ka guulgaaridda caqabadaha soo food saara dadka doonaya guusha nolosha oo ah in laga baxo jahliga, waana mid ka mid ah dadkii ka aflaxay machadka barashada saxaafadda ee Albushra. Waxa uu shahaadooyin kala duwan iyo heerar kala duwan ka gaaray waxbarashada diiniga iyo maadigaba. Ku dhowaad 60 arday oo ka aflaxday machadka barashada qiraa'aadka Qur'aanka Kariimka ee qowlka Eebe Imaamu Daani ee magaalada Garbaharey ayuu Cabdulaahi ka mid ahaa, isagoona noqday shakhsiga keliya ee aragga naafa ka ah ee machadka ka qalinjebiyey. Haddaba si aan faahfaahin intaa dheer ooga helno, waxaan waraysi dhinacyo badan taabanaya la yeeshay Cabdulaahi Maxamed Guuleed oo igaga warbixiyey heerarkiisa waxbarasho iyo hiisiga nolosha.
Cabdulaahi, kusoo dhawow RTN. Magacaaga iyo taarikh nololeedkaaga gaarka ah.
Waa mahadsantahay, Macruuf. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Guuleed oon ku magac dheerahay Cabdulaahi Basiira. Taarikh nololeedkayga haddaan wax yar kaaga taabto, waxaan ku dhashay degmada Buurdhuubo 1996-dii. Ayadaan kusoo barbaaray dugsi qur-aankayga iyo asaasigayga hoose ayadaan oga soo baxay. Kadib dhankan iyo Beled Xaawaan u wareegay oo faamiliga xagga u wareegay. Alxamdulilah, intaas ka sokow haddana muddo badan kadib waxaa igu dhalatay inaan usoo xiraysto degmada Garbaharey, xarunta gobolka, oo markaas dafcadooyin kala duwan ee xagga diiniga ay ka jireen. Ilahay baa igu guulaysiiyey. Markaan inta imaaday, culumta kala duwaneyd ee diiniga ayaan halkan ka bilaabay. May arag la'aanta kuma dhalanin. Anigoo 2010 iyo 2008-dii markay ahayd yaa indhaha waxaa iga fulo waxa ay dadka u yaqaanaan caadka yarka oo indhaha balishooda fulo. Adiga 2008-dii isbitaal Nairobi ku yaalla ayaa lii qaaday, isbitaalka indhahayga liigu soo fiiqay. Alxamdulilah, adiga 2008-dii ilaa 2014-tii maasha Allah baan ahaa. Markaas baa haddee wadankii iyo dhaqaatiirtii wixii dib ugumaana laabanin. Sidaas awgeed waxa la yidhaahdo glaucoma oo biyo indhaha ku furan ayaa jiro. Biyihii baa marka tartiib tartiib indhaha usoo galay, aragtidii ka qaalib noqday. Marka 2014-tii ayaan xaaladdan hadda aan ku jiro ay soo bilowdo. Waxaan u kala qaadaynaa, labaan u kala qaadaynaa. Midda koowaad waa Qur-aanka Kariimka, midda labaadna waa Qur-aanka qiraa'aadka iyo riwaayadkiisa. Alcumuuman, marka u horreysay Balaxa waan ka soo tegey, sidaan kuu sheegayay. Garbahaarey baa imaaday 2017-dii bishii Maarisa, madarasa dugsiga masaajidka jaamaca ku taalla agteeda oo macalimka la yidhahda Macalin Cabdullaahi, Macalin Maxamed, Macalin Faarax ayaan u tegey. Aad buu ii saaciday. Waa macallinkii koowaad oo Garbahaarey aan ku barto, inkastoo macallimiin hore aan lahaa oo yaraantay dugsiyaal aan ka soo bartay Qur-aanka. Marka Qur-aanka Kariimka dugsigaasaan ku hormaray, Qur-aankii xifdintiisa aan bilaabay, waan dhameeyey, waan ku celiyey Qur-aanka. Marka aan dugsigaas aan ku xifdiyey, waxaan u gudbay culumtii kale oo diiniga ahayd inaan masaajidka ka raacdo iyo macadka masaajidka jaamaca ku yaalla ee Imaam Nawawi. Taas ka soka haddana waxaa ii suura gashay qiraa'aadka in aan ku biiro dafcada labaad. Dafcada labaad xilligii ayada aan ku ii sheegay isqoristeedii socotay waxay ahayd 2019-kii bishii sagaalaad. Marka aniga waxaan ku biiray 2020-ka. Alxamdulilah, qiraa'aadka waan ku biiray, hamigayga aad buu u sarreeyey. Marka Ilaahayna khayr buu nagu soo dhameeyey iyo guul iyo sharaf. Waa mahadsan tahay, Macruuf. Macalinka qiraa'aadka, ustaaduna Cabdulqaadir Maxamed Caafi, ayaa markii aan Qur-aanka Kariimka bilaabitaankiisa aan ku jiray, markaas waxaa socotay dafcat alawal.
Macallinkana aad baan macallinimada ka hor saaxiib aan u ahayn iyo suxbo naga dhexaysay. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo wada sheekaysanayno yaan arrinta qiraa'aadkan kala sheekaystay iyo kusoo biiritaankiisa iyo sida aan ola qabsan karo. Marka dafcadaas gabagaba ayay sii maraysay. Waxaa noqday marka dafcada labaad dadka ugu horreeya oo hore iska diiwaangeliya ayaa noqday. Waxa igu dhiirigelinaya macallinkayga, Macallin Cabdilqaadir Caafi ayuu ahaa, oo maalin maalmaha ka mid uu yidhi, markaan su'aashii aan weydiiyey ka warran qiraa'adkan, aan idhi xoogaa qur-aanka qofkii yaqaano qiraa'adka ma dhibaayo, laakiin qiraa'adka marjiciisa ama waxa lafdhabarta u ah waa kitaabka la yidhaahdo Shaatibiya. Wallaahi oo bini aadamka sidiisaba waxyaalo waxaa jiro waxaan ma qaban kartid iyo waxaan ii sheeg kuma dhacdid iyo waxaan daaqadaada ma dhamo qalbigiisa mar dhamo kusoo noqnoqdo. Aniga ka Cabdulaahi ahaan waxaan aaminsanahay maanta haddii la yidhaahdo hadda dhowr sanaan tan kusoo dhammaynay, laakiinse macadkan 10 sano soconaya haddii la yidhahdo inaan ka bixi karo oo culum ugu adag la baranaya hadday tahay, dadka aaminsan baan ahay wax walba inay fudud yihiin, laakiin dadka hamigooda xoogaa ka sokeeya meeshaas oo yidhaahdo aad bay waxaan u culus yihiin, waxaan wax lagu dhici kara maahan, xoogaa cabsida ka qaadayo dadkaas waxoogaa waa hamigii uu ka yarroon yahay. Marka fanni kastuu noqdo, ama qiraa'ad ha ahaado ama ii sheeg duruusta kale oo tacliimta ha noqdaan, inaan raacan karo oo wax ka keeni kara ayaan aaminsanahay. Wallaahi maalintaas farxaddayda horta lama soo koobi karin. Aad iyo aad ayay farxaddayda u sarraysay. Waad dareemi kartaa adigaba min bidaaya ilaa nihaaya, shay aad ka soo bilowda aas-aas oo maalinka u dambaysa uu ku dhammaaday, lagu guddoonsiiyey jaa'isadaadii, lagu guddoonsiiyey wixii aad mudnayd, farxaddaadii iyo damaashaadkaadii magaalado dhan ay ka soo qayb gashay. Waad dareemi kartaa maalinkaas lama soo koobi karin shucuurtayda, aad bay u sarraysay. Guud ahaan ummad badan oo naafe baa jirto, xibnaha intooda kala duwan, khaasatan qolooyinka aragga naafada ka ah isku bahda aan nahay. Waxaan halkan oga diraya fariin in waxbarashada, goobaha waxbarashada ay soo xaadiraan, diini iyo maadiba, waayo aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Maanta haddaad xaafadda iska joogto waxba kuma soo kordhayaan. In aad goobihii waxbarashada tagtid, waxaad helaysaa dad ku saaciido, waxaad helaysaa dad ku garab istaago, dad kugu dhiirigeliyaad helaysaa. Aniga inta waxbarashada aan soo waday, waxyaalaha koowaad oon ka mahad celiyo oo mar walba aan qalbigay aan ka bixi karin waa dhiirigelinta.
Cabdulaahi Macruuf, wararka RTN, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.